Waxaanu ku sugannahay masaajidka Arbaca Rukun oo ah masaajid qadiimi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo in badan dadka reer Muqdisho maanta ay ku tukadeen salaadii ciidda. Waxaana masaajidkan uu ka mid yahay masaajidada qadiimiga ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxa uu dhinaca qoraxu soo baxa uu ka xiga masaajidkan Arbaca Rukun xarunta maamulka gobolka Banaadir oo horey loo oran jiray Fiisha Guberno, ay ku shaqayn jireen maamulkii dowladda hoose ee Soomaaliya. Haatan boqolaal qofood oo Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay ku soo dukadeen masaajidkan, waxaana ay muujinayeen dareenkooda ku aadan maanta oo ah maalinta koowaad Ciidulfidriga, maadaama muddo 30 maalmoodda ay soo soonaayeen. Waxaanu TV-ga Dalsan ugu talagalay dadka muslimiinta ku soo dukaday masaajidkan in dareenkooda ay muujiyaan bal siday u arkaan maalinta koowaad Ciidulfidriga. TV-ga Dalsan ayaana fursad u siiyey dadkan maanta in iyagu ay muujiyaan dareenkooda ku aadan siday u arkaan maalinta koowaad Ciidulfidriga. Garabkayga waxaa taagan mid ka mid a odayaasha ku soo dukaday masaajidka Arbaca Rukun, taariikh ahaanna wax badan yaqaana. Ugu horrayntii magacaada adoo ku bilaabay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Gaaxnuug Cabdilaahi Yuusuf.
Waa gartay Maxamed, see u aragtaa maanta maalintii koowaad maadaama ay
Waa maalin farxaddeeda aan la koobi karin oo ay siyaado tahay. Alxamdulilah calaa nimcatihi, oo nimcooyinka waaweyn Ilaahay uu ina siiyey ka mid ah. Boqolaal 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 qof oo haween iyo ragba leh, carruur iyo cerooroba leh ayaa ku tukaday masaajidkan. TV-gan Dalsanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Munaasabad wanaagsan oo qurux badan ayuu kala kulmay meeshan. Waa u jeedaa hareerahayga, rag iyo dumarba waa la isdhex qaadayaa. Masaajidkan wuxuu jiraa in ku dhow 900 oo sannadood oo lagu cibaadaysanayey. Dadka ku cibaadaysanayana dad muslimiina ahaayeen. Haddii la tidhahdo maanta tirada ku cibaadaysan tiraya, tiro la soo koobi karo amba calculator loo qaadan karo oo la qiyaasi kara maaha. Farxadda dadka halkan jooga, rag iyo dumarba, waa siyaado. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kulli caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Weli qaybihii dadka iyagu ku soo dukaday masaajidka Arbaca Rukun ayaanu ku dhex jirnaa, waxayna muujinayaan dareenkooda ku aadan maadaama masaajidkan uu yahay masaajid qadiimi ah, muddo 900 oo sanana uu dhisan yahay, dadku inta badan ay ku soo cibaadaysanayeen. Ninka odayga waxuu ka mid yahay dadkii usoo dukaday, islamarkaana waxaan weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan iyo sida isigu maanta uu filay muddo 30 maalmood ah maadaama uu soo soomay. Soo dhowo mudan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa gaar ahaan wariyayaasha iyo kaamirmaanyada iyo dhammaan inta ay daawanayso. Maanta waxay tahay maalin ciid ah. 30kii Ramadaan ayaa si fiican noogu soo dhammaaday, howlo badan la galay ka bacdigooda. Waxaana joognaa maanta masjidkii Arbaca Rukun. Haddee ma la qiyaasi karo sida aan u dareenkeena siduu yahay. Haddee ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa Allah na gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabad iyo dowlad qumanoo istaagto intuu Ilaahay inoo sahlo. Intaasi guud ahaan waaye. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida walaalaheena muslimiinta ah masjidkan ay ugu soo ciideen iyo khudbaday qiimaha lahayd ee Sheekh Cali inoo akhriyey. Masaajidkaan joogno Arbax Rukun. Waa mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay TV-ga Dalsan, aad kaaga mid waqtiga qaaliga siisay. Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalayaal.
Sida hadda uu ninkan odayga uu noo sheegay, muddo 900 oo sanaa dhisan, waana dadku inta badan ay ku soo tukadeen maanta maalintii koowaad. Dadka gadaasheeda degan ama dadka gadaasheeda jooga aad arkaysaan waxay qayb ka yihiin dadka masaajidka ku soo tukaday. Wiilka dhallinyarada wuxuu ka mid yahay dadka maanta u soo tukaday ama salaada ku soo tukaday masaajidka. Waxaan la wadaagi doonaa dareenkiisa ku aadman hadba siduu arko saaka iyo weliba Isagu maalmo 30 ah ayuu soo soomay. Waxaana weydiin doonaa maalintii koowaad ciidfiriga ee dareenkiisa iyo farxaddiisu waxa ay ku saabsan tahay.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdicasiis Tawan Ciilow. Aada ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo TV-ga Dalsan TV. Waxaa joognaa Arbaca Rukun. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida. Marka aada u faraxsanahay, alxamdulilah.
Maxaad dareemaysaa 30 maalmood ah maadaama aad soo soomnayd, maanta maalintii koowaad ay tahay, masaajidkii qadiimiga Arbaca Rukun aad ku soo dugay, dareenkaaga waase?
Wallaahi horta dareenkayga dareen lasoo koobi kara maaha. Maalintii igu horreysay oo maxaa la masaajidkan aan ku dukado salaada ciidda waaye. Masaajidkan waa masaajid fac weyn, waa masaajid caan ah. Alxamdulilah, waxaa farxadaya inaan maalin farxadeed ku dukto masaajidkan faca weyn. Maantana waa ku faraxsanahay inaan 30-kayga maalin soo dhammaystay. Ilaahay si caafimaad iyo farxad leh noogu soo dhameeyey. Farxad badanaa ka jirto, dadka muslimiinta dhammaan way ku faraxsan yihiin, wayna wada faraxsan yihiin, waana wada ciidnay, waana wada dukan, alxamdulilah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Anaa ka horreeyay ninkan. 40 sana ka maqanaya waddanka.
Insha Allah. Ninkan odayga wuxuu ka mid yahay dadkii in muddaha ka maqnaa waddanka. Maanta waxa uu isagu ugu suura gashay in masaajidkan Arbaca Rukun uu ku soo dukado. Bal aan weydiiyo farxaddiisa maanta siday tahay. Ee ku soo dhow TV-ga Dalsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ummadda Soomaaliya dhammaan aan salaamayo, u hambalyeynaya ciidan barakeysan. Aniga run haddii la sheego, qurbo joogta ahay, Soomaaliya waa nalaga cabsiinayay. Marka maanta sanadkan waxaan dhahay Soomaaliya dhagax haddii soo daata xataa waa ilaa Muqdisho aadaa aan ku ciidaa, ma fahamtay? Booska hadda aan taaganahay markaan joogay 1977 waxaan jira cumrigeyga 16 sana. Haddana maasha Allah 62 sana jiraa. Waddanka 40 sana aan ka maqnahay, mafahmaysaa? Bashbash iyo barooqa waxaan walwal aan qabna ma laha. Ilaahay waxaan ugu tugaynaa Soomaaliya sidaan iyo si ka fiican Ilaahay marka inuu u hagaajiyo.
Maxaad dareemaysaa mar 40 sano kadib?
Alxamdulilah, I'm feeling nicely. Wadankaada ahayn maaragta war aniga sare dheer aniga lahayn maaragtay, jidan aniga aan lahayn kanaa noo qaata. Ilaahu muddol aan kuu haydo. Waddankaada qaali waaye, laakiin dadkii ma fahamsana. Qofkii banaanka soo dhadhamiyey ayaa fahmaya macaanta waddanka oo leeyahay. Taasaa marka Soomaalida oo dhan u sheegaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Maasha Allah.
Ku soo dhaweynaya TV-ga Dalsan.
Ya hala wasahlan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.